Laakiin mas'alada jirta waxay tahay, kuwaan takfiirta loo yaqaan, am takfiiru lhijra ha noqdaan am takfiir asxaabu duruuf ha noqdaan, waa dad laba kitaabo kuu soo laqbaysay, khud caqiidada kuu soo laqbaysay, usuulu talaadku kuu soo laqbaysay, xabad kale ma garanayo. Markaasu wuxuu isku moodaa inuu yahay baxrul buxuur, inuu yahay yaa inuu samada kor inuu mara ayuu moodaa. Bas bes waay, khalaas waay. Yacni xataa markuu soconayo, xataa dhulka meesha loo baanaa sii huduba, siduu Ilaahay subxana wa tacala uu leeyahay: wacibaadu araxmaan aladiina yamshuuna cala ardi, maxaa lahay, hawnan. Ayaga markay soconayaan waxay ku socdaan isqaadqaad, kibir isla weyn. Waxaad arkaysaa cagtiiba waxay kusii dhufanaa dhulka kusii dhufanaya ya eesay arkaysaa. Lima? Waa jahli foolxun baahaas. Marka adigoo mustawaaga cilmiga aan dhisnayn, horta waxba nin laba kitaab inta usulu talaata kuda caqiidada dhigtay, tawxiidka kuma fahmin, weli waxaa u dhiman su'aala maahan ya weli adaa waxa ku dhiman masaa'il fara badan ma fahmin, waxyaa un bilaab un baa fahamtay, wil maxaa ku dhiman? Wax badan baa ku dhiman. Warta wax baro, jaahil baa tahay, nafta jahliga iska saar. Laakiin dhibaatada jirta waxay tahay in xabal la barto lama doonayo, in wax la barto lama doonayo. Waxaan iska jeclaa mujtamac in la iska gaalaysiiya. Marka in lagugu tilmaamo inaad takfiir aad tahay ama khaariji inaad tahay, in dadka ay kugu tilmaamaan, culimmada ay kugu tilmaamaan, yaa u sabab ah? Adigaa u sababa. Haddii qawaacidii takfiir haddaad ku dhaqanto, qawaacidii khawaarijta haddii aad ku dhaqanto, yaa la xukun tahay? Takfiir ayaa la xukun tahay. Marka middaa marka waxaa loo baahan yahay ardayda, waan ugu soo celinaya, cilmiga caqiidada kuma koobna usulu talaadi kuda caqiidada kuma koobnee. Cilmiga caqiidada waa baxar, waa bad weyn wey, aan saaxili xeeb aan lahayn. Waa inuu qofka u daraaseeyaa maxaa kutubta ahlicilmiga si silsilada inuu daraaseeya u dhigtaa ilaa heer sare aad ka gaarto, wax walba kuu kala cadaado, masaa'il aliimaan, masaa'il alkufr, masaa'il alasmaa ay kuu kala cadaadaan, ay kuu kala baxaan. Midaasaa lagaa doonaya, ma fahmino? Sidoo kale waxaan kugu naseexana waxay tahay, qofka cilmiga caqiidada aad ka qaadanaysid manhajkiisa caqiidadiisa asiga iska cel. Waayo maxaa yeelay maanta ummadda waxaa aafeeyey, dad badan ayaa aafeeyey oo maxali iska dhigaya inay ahlu sunno ay yihiin, ahlu tawxiid ay yihiin, magaca beenta ay ku qaraabanayaan oo iska dhigaya ayaa jira oo kutubtii ahlucilmiga ku ciyaaray. Asuulu talaata markuu laqbeenaya, qaabkii takfiiriyiintii khawaarijtii buu wax u laqbeen. Khud caqiidada markuu laqbeenaya, qaabkii khawaarijtii takfiiriintii buu wax u laqbeen. Sharax mahaas waa jaahil, xabad ma baaba, laqbadaas halkaa u saara, madigaas halkaa u saara, mushrikun mushrikun buu ku dhegaysan yahay maanta o dhan. Marka maxaa loo baahan yahay? Caqiidada barta ha idin kala baxo. Dadka caqiidada ka baranaysaan manhajkooda caqiidadooda iska fiiriya, yaa lagu degdegin. Nin walba maxaa la yidhahda iska qayqayli, ha ha iska yidhahda, ha ku degdegin, ma fahmino? Sun badan baa dad lagu afuufiyey. Marka waxaa lagaa doonayaa Ilaahay ku maadi allihii kaa badbaadiyey dhalinyaro fara badan oo aafaysan. Sidiisa takfiir waxaa lagu tilmaamaa caaswaaldeyn baa lagu tilmaamaa. Takfiir meeshaad ku aragto waa caaswaaldeyn, waa faa'iido fiican, qof ii faa'iide wey. Lianna maxaa yeele xataa waalidiintooda xataa inay gaalaysiiyaan, xataa haddaa waalidiintooda ay ka aaminsan inay gaalo ay yihiin, maxay kugu leeyihin? Su'aal: waalidkaadaa ka aaminsantahay inuu gaal yahay, maxaa muxuu kugu leeyahay? Ya xuquuq buu kugu leeyahay, sooma? Wasaaxibuhumaa maxaa dhahay? Fi dunya macruufa, sooma ayaa lagu yidhahda. Idan xataa maxaali qolada takfiir loo yaqaan waalidkooda warkama maqlaan, waalidkooda dhagalaan, waalidkooda gaalaysiiyaan, kushrin kuma taraan, ma taagan xabad halkaasa kaga maraan. Sidoo kale gabdhihii kale kuu seetay iska baadiyaysanaa oo caqligooda la duufsaday ayaa kula mid ah. Gabar oo shalay xijaab aan qaadan jirin, marna wana xijaab ay iska qaadin, waxay un lagu shubay hadday ku dhahda ka waran, anta caduwullah, anta kaafir, anta mushrik. War goormee baa gaartay? Weli af Soomaaliya qaabka loo qoraa ma garanaysa. Weli maxaa la yidhahda carabiga ma taqaanid, qaabka wax loo qoraa ma taqaanid, Qur'aanka juz ma xifsantid, adaabtaada ku ah. Shimee baa gaartay marka hebel waa gaal, hebel waa murtad, hebel waa munaafiq? Shimee gaartay horta? Yacni naftarka hataa waxaa loo bahay qofka caaqil Ilaahay caqli ku siiy, adi ahaantaad isfiiri, adiga maxaa tahay? Adiga maxaa tahay? Intaa dadka kale aan ku degdegin, adiga isfiiro. Adiga naftigaa magaal baa tahay, munaafiq maa tahay, ma muslim baa tahay? Horta adiga isla fadhiisa, nafta isla xisaabtan. Yaa saxaabadii hore waxay ahayd Cumar bin Khataab iyo Abubakr Sidiiq, waxay ahayd dad nafta u baqaysa, nifaaqnimada u baqay, ayagoo lagu bishaaray janno lagu bishaaray. Laakiin kuwa anaga aan naqaan asxaabu duruub la yidhaahda, yacni waxaa isku aagaama iimaankooda, iimaanka Abubakar isku mid u yahay ay isku arkaan. War inta adiga dadkaa gaalay, adigoo isxukm, maxaa tahay adiga? Anta man anta? Man anta? Adigaa tahay. Lianna adiga waxaad gaalaysa dad muslimiin adigoo kale ayaad gaalaysiisaaye, man anta? Adiga yaa tahay? Hal anta munaafiq? Munaafiq maa tahay? Inaad munaafiq tahay maxaan ku ognahay? In gaalo ku saraysa maxaan ku ognahay? Adiga maxaa tahay? Magaal baa tahay? Ma muslim islaami muslim yaad? Horta adiga isxukm, isla fadhiiso.
Ka saar, wax baro, jahli iska qaad, tafsiirka Qur'aanka baro. Tafsiirkii waad ka carartay, axaadiistii Nebiga waad ka carartay. Yacni waxaad u carartay nin shaksiya ayaad u carartay, fikradiisa iyo afkaartiisa aad qaadatay. Marka waxaa loo dhalinyarta waxaan leenahay, yaan lagu kodsoomin qof walba iska dhaha mushrik murtad, mushrik murtad ku warwareeg. Yaan lagu kodsoomin, yayna xamaasa idin qaadan. Xamaasada jahliga ku dhisan dhalinyaro fara badan ayaa ku aafooday, waana garanaysaan, ma laydin tilmaamayo. Alcaaqil yafham bilishaara. Ila huna, walxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasala cala nabiyina wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.